Alla, maxaa Nairobi ehlunaar taagan! Ehlunaarka taagan Nairobi markaa aragti waad yaabaysa. Meeshan waa idiin sheegay, dad caadiga kuma noola, shaydhaamaa ku nool iyo jinni iyo cirfiid iyo ibliis. Ma arkaysid adduunkan kale meel intii sex la iska soo duubo oo qof la yaqaano caadiya uu soo duubo oon laysanaysanin baraha bulshada ma soo dhigi karo. Waa la soo qabanaya, sex offender la register garaynaya, ma garat? Shaqo ma helaya, baasaboor ma helaya, dhaqdhaqaaq ma helaya, meeshaas ku xanibnaanaya. Marka meeshan waxa wadaad taagan waad la yaabaysa. Dadkana runta uma sheegaan, xaqa uma sheegaan. Nairobi waa meesha ugu wadaada badan weeye, uma sheegaan dadka xaqa. Waxa sixirool taagan waad yaabaysaa. Dadkan naag kastaba laba sixirool, saddex sixirool ay leedahay. Haa sheekh, bidix iyo midig midna yuun fiirin ay leedahay. Ragga waa sixirayii, lacag lay soo diraya, waa slaves. Sixiroolka taagan, khaa'inka taagan, shuubada taagan, shaydhaanka taagan, jinniga taagan markaa aragto waad yaabaysa. Dadkan Nairobi ku nool mar raa idiin sheegay, kulli jinni iyo arfiid iyo shaydhaan waay. Qof caadiya Nairobi kuma noola. Waa meesha adduunka ugu dhibaato badan waaye, ugu qasiyad badan waaye. Dad aan xumaanta iska reebaynin ma fiicno. Wadaadada kama hadlaan, masaajidada kama sheegaan zinaada iyo dhaqan xumida iyo sixirka iyo dhibaatada taallo meeshaan. Weligood kama hadlin. Wadaadadu waa inay ka hadlaan, waa inay xaqa dadka gaarsiiyaan. Shuubooyinka heer waxay gaareen shan shan ay video isaga soo duubaan iyagoo la afuufayo, ay lacag ku raadsadaan. Waa dhaqan xun wey oo hadda bilowday. Runtaan idiin sheegayna, wadaadadu waa inay campaign adag bilaabaan oo ka dhanka ah oo ka soo horjeeda zinaada faaftay iyo dhaqan xumida waddanka ku faaftay. Wadaadadu waa inay kacaan oo ay madaxa duubtaan, oy koofiyadahooda qaataan, bakooradahooda qaataan, kitaabadooda qaataan, jidadkoo dhan ay mawaacido ku qabtaan weeye. Sex awareness waa inay sameeyaan. Dadka waa inay oga digaan zinaadu, oga digaan zinaadu inay xunta. Haddii kale kulligii naartaa isla gelaysaan. Dadtaa idiin sheegaya, sixiroolkiin, wadaadkiin, shuubadiin, kulli naartaad gelaysaan, because xumaantii iskamaydaan reebin. Maxaad wadaad ka tahay haddaad dadkaan xumaanta aadan ka reebaynin? Adiga laftaada business baad raadinaysa. Sixiroolka wuxuu ku leeyahay 20 naagood baa maanta o dhan rag buu u sixiraya. Walaahi way Nairobi jooga, naaga sixiraya, lacagta ay keenaan oo ay siinayaan. Meeshan Nairobi dhiil aa lagu leeyahay, dhiil meeha, sixir iyo nijaasi iyo shuubannimo waay. Wadaadadu waa inay kacaan oo ay madaxa duubtaan oo ay dadka xaqa gaarsiiyaan. Dadku zinadii caadi bay ka dhigteen. Haddii kale naartaad ku wada ururaysaa.